Jawaabtiisu waxay noqonaysaa kacdoon shacab, shacabka Soomaaliyeed inay kacaan. Xildhibaanadu waa dembiilayaal, waxay ku sixi karaan dembigooda iyaga oo madaxweynaha rida, waayo madaxweynuhu xilkiisii waa gabay, wuuna ku tacadiyey, ummadda Soomaaliyeedna dhib buu u geystay. Mid waa hore dhintay iyo mid noolba, mid nool iyo mid dhintayba. Waa dhawaad, waa mahadsan. Horta culaysku wuxuu kaga imanayaa nimanka gobolada jooga oo saaxiibada yihiin mise dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan oo dhibaataysan oo dowladnimadii muxuaha lagala cararay, oo haddii alla ku royahay fasaad iyo qabyaalad iyo muxuu ahaa dhac iyo barakicin iyo qabriyo qodid iyo waxaa dadka daalay oo ummadda Soomaaliyeed. Ma sheegaysid miya dhowrka nin oo gobolada haysto isaga la midkaa miyaad aniga ii sheegaysa? Aawe waxaa dadkiisoo dhib ma haysato? Weliba magaalada Xamar baa ugu badan dadka dhibta ay ku dhacayso soo.
Ma tahay qof in badan ku laalaabta isbitaalka oo wax laga qaban waaye? Ruqiya Hage waxay horay ugu guulaysatay dadka qaba cudurrada soo socda sida kansarka, dhiigkarka, macaanka, kolestaroolka, hurdala'aanta, baraleeska, xanaaqa badan, babaasiirka, isla hadal, guriga oo laisku xidho, shaqada oo kugu adag, guurka oo kugu adkaada, dhalmada oo kaa daahda iyo hamiyarida ragga. Online-ka waa lagugu caawin karaa. Xarunta waxay ku taallaa Stockholm, Sweden. Wixii faahfaahinaa nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Waxa weeye madaxweynuhu, annagu madaxweyneaan ku ogeyn siduu u joogay uu xisbi si maaragtay aan shaqo haynin. Dadka aan shaqada hayn baa xisbiyada samaysta. Shaqadii ugu horreysay, shaqadii ugu weynayd oo xisbiga loo samaysan lahaa madaxweynaha haysta waa madaxweyne. Muxuu ka doona xisbiga marka waaye? Ma uusan ku cimro qaadanayn Nabad iyo Nolol markii Farmaajo samaystay? Aawo Nabad iyo Nolol keeda ka baxay? Waxaa madaxweynaha laga rabaa shaqada hadda uu hayo oo madaxweynenimada ah oo adeegidda ummadda Soomaaliyeed ah inuu qabto, ee inuu haddana muxuu ahaa iguma fillo oo madaxweynenimadii baa igu fillaan weyday oo shaqo kale aan raadsanaya. Qolyihii kaloo gobollada jooga, muxuu ahaa madaxweynayaashii gobollada oo iyagana laga rabay inay dadka u adeegaan, inuu yidhaahdo kaalay oo muxuu ahaa waxaan samaysanaynaa coalition ama xisbi baan samaysanaynaa, oo xisbi ayaa loo samaysanaya. Dadka kale xisbiyada ha samaysteen, laakiin nin xilkii ugu sarreeyay haya muxuu xisbi ka doonaya ishe?
Waayahay, doctor, waxaan ku weydiinaya dabcan xisbiga sida uu sameeyey madaxweynuhu haatan ma kula muuqataa inay tahay mid saxan?
Madaxweynaha shaqada laga rabaa waa shaqada ummadda iyo dadka uu hayo oo madaxweynenimada ah. Madaxweynenimo shaqo ka sarraysaana ma jirto. Shaqo madaxweynenimo ka sarraysaa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay, wixii ugu sarreeyey baa la siiyey inuu adeegay ahayd. Haddeer saacaddaa xisbiye cusub iyo hawl cusub iyo waxaan ku yidhi qof aan shaqo hayn baa xisbiye haysta, ama shaqada soo socota raba inuu u tartamo oo aan xil haynin baa xisbiye haysta. Waa la yaaban yahay, waa laga yaaban yahay, dadkii oo dhan baa la yaaban, adduunkii baa la yaaban. Muxuu ka doonay? Shaqadii laga rabay baaba dhaawacan. Amni ma jiro oo waad ogtahay jabka iyo dhibaatada ciidamada kusoo dhacay. Dhaqaale ma jiro, dadkii muxuu ahaa daad baa qaaday magaaladii Xamar. Haye, marka waxaasoo dhan inuu ka shaqeeyo oo uu hagaajiyay ahayd, iyadoo dadkii biyuhu qaadeen oo gurya la-aanta ahaa oo barakacay ay buuxaan buu madaxweynuhu xaflada iska qabsanaya. Mar 15-kii May xaflada waatuu ka hadlayo xisbiga uu ka hadlayo uu sheegay markii la rabay qoladaana NCC da la yidhaahdo ama maxaa la yidhahdaa golaha maxaa la yidhahdaa lagaa yaqaana golaha qaranka miyaa la yidhahdaa ya, markay yimaadeen meeshii uu dhibaatooyinka dalka taagan oo amni darro leh oo midnimo darro leh oo haddii alla kureeyahay iska horimaad leh oo dagaalo leh oo maxaa la yidhahdaa gaajo leh, waxaas markay ka hadli lahaayeen oo gobolladay joogaan iyo caasimadda madaxweynuhu joogo see dadka loogu adeegi lahaa laga hadli lahaa, in lagu mashquulo waxaan jirin iyo haddii alla kureeyahay xisbi baan samaysanay oo la inqilaababa ummadii Soomaaliyeed awalba iyadoo inqilaabnay wax la garan karo maaha. Dadka Soomaaliyeed bayna u taallaa. 35 sanay dhibtaas haysatay oo hadba qolo noocaasi imanaysay, mar warloro Etoobiya kasoo duulay imanayeen, mar kuwa kaleeto oo muxuu ahaye tolaynaya oo imanayeen. Hadda u dambaysa wakaa haddaysan heeryada iska qaadin siday 91-kii isaga qaadeen dowladdii fashilantay oo kacaanku markii horena dowlad fiican ahayd, haddaysan isaga qaadin dhibtaasay ku jirahayaan. Hadba nin baa imanaya beecinaya iyagoo dhan, mar batroolkii la beeciyey, wixii dibadda wixii kor saaraa markay dhammaadeen oo laga takhalusay oo macaqabuurihii muslimku ku jireen halkii mitir labadii mitir oo abayaashii iyo awoyaashii ku lahaayeen lala soo baxay ayaa haddana calooshii la aaday oo batroolkii iyo muxuaha loo dhacay, uraniumkii iyo wixii caloosh ku jira aan qodana leeyahay soomaa badiina la xaalufiyey. Marka halkee loo socdaa?
Doctor, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, dabcan madaxweynuhu mar shal uu hadlayay wuxuu yidhi, asagoo weeraraya xildhibaanada mucaaradka iyo madaxweynihii hore asiga kasii wareeyay Farmaajo, wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu talo waayay shaati la eg, haatana inuu khiilkhiiliyo ma aha, marka waa nacasnimo. Waxyaabaha laga sheekeynayo dhanna wuxuu u arkaa waa nacasnimo. Marka hadalka noocaasa muxuu noqonayaa jawaabtiisa?
Jawaabtiisu waxay noqonaysaa kacdoon shacab, shacabka Soomaaliyeed inay kacaan. Xildhibaanadu waa dembiilayaal, waxay ku sixi karaan dembigooda iyaga oo madaxweynaha rida, waayo madaxweynuhu xilkiisii waa gabay, wuuna ku tacadiyey, ummadda Soomaaliyeedna dhib buu u geystay. Mid waa hore dhintay iyo mid noolba, mid nool iyo mid dhintayba waa ku tacadiyey. Waxa weeye xildhibaanadaas kuwa hadda waxaan ujeeday wax soo qoray oo yidhi madaxweynuhu ha iscasilo, waa ku saxan yihiin, laakiin ha rumeeyeen. 329-ka xildhibaan ummadda Soomaaliyeed meel bay ugu qoran yihiin, magacyadoodu waa qoran yihiin. Maalintii u horeyso ay shireenna dadkii Soomaaliyeed oo gaajaysan bay 5,000 ka bilaabeen mushaharkoodii. Annagu 3000 baan qaadan jiray, markaasaa weliba nala ka goyn jiray cashuur oo aanan dan ka ahayn. Markay saas sameeyeen, awalna Xasan Sheekh iyagaa markii horena keenay, kuwii ka horreeyaa keenay, haddana iyagaa keenay, isagoo taariikhdiisa loog yahay oo ninkii dhaantada ku tuntay meesha la yidhaahdo dhulkii Soomaaliyeed oo xabashidu haysatay, magaaladii la oran jiray muxuu ahaa, Jigjiga, oo yidhi Etoobiyaan baa tihin dadkii Soomaaliyeed, oo shuhadada iyadii 64-tii dagaalkii dhacay xabashii laysay oo 77-dii laysay, uu ka dhigay dhiigoodii biyo ka dhigay. Waxaasoo dembiga isagoo galay, nimankii doortay iyo gabdhihii doortay oo xildhibaanada ahayo hadda jooga, waxa keliya ummadda Soomaaliyeed ku cafin kartaa waxa weeye inay hadda Maxamed maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo naso, waa kaa qadna xilkii. Hal bil baa ra'iis baarlamaanku, guddoomiyaha baarlamaanku haynaya xilka, baa loo tartamayaa, dad aan lacag bixin baana soo baxaya ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya. Dowladnimaduna waxa weeye dadka iyo dalka iyo diinta. Shaqaale weeye, madaxweynaha laga bilaabo ilaa qofka u hooseeya, shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed weeye. Xisaabtankeedana baarlamaanka iskale. Waxa laaliya wuxuu madaxweynuhu biyo, wix ra'iisul wasaaruhu biyo, wix golaha wasiiradu biyaan, waxaa laga rabaa inay la xisaabtamaan baarlamaanka weeye. Messagekaas, fariintaas baarlamaanka ha gaarto.
Waayahay. Dhinaca kale ee deegaanada Jubbaland markaanu eegno, doctor, sidaan la socono, khilaafka siyaasadeed dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland waa uu sii xoogeystay. Madaxweynuhuna haatan wuxuu arkayba Jubbaland aysan maamul lahayn. Mar dhowaanna warqado soo baxay waxa ay tibaaxayaanba in Jubbaland loo sameynayo maamul cusub. Marka arrinta Jubbaland maxaad ka leedahay?
Adeer, dee Jubbaland gaar loogama hadli karo. Meel la taabto oo aan muxuu ahaa boog ahayn ma jirto dalka. Hadday Jubbaland tahay iyo hadday Galmudug tahay iyo hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle tahay iyo hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed iyo hadday tahay meesha la yidhahdo Puntland, meel fayow ma hayno annagu. Madaxweynuhuna sloganku ku soo koray ama halkudhegii uu madaxweynenimada lagu doortay waxay ahayd "Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis laha." Hadda muddadiisii oo dhammaanaysa wuxuu ka tegayaa Soomaaliya civil war, dagaal sokeeye meel walba ka socdo, gaajo iyo hoog iyo barakac uu meel walba ka socdo buu dhaxalsiiyey dadkii ku doortay. Marka fariintii ahayd ama campaignki ahaa, ololihii ahaa Soomaali heshiisa, aan la xisaabtameen. Waa maqlayaan 329-ka xildhibaan iyo maxaa la yidhahdaa, senator weeye. Ayakaa laga rabaa inay saxaan dowladda tan, xukuumadda tan. Dowlad maana xukuumad, dowlad dadkii dalka ah, xukuumaddaana inay saxaan. Waxa kaliya ay ku sixi karaan waxa weeye inay shamsi ku qaadaan oo ridaan bas, oo xukuumad cusub sanadka hartay oo dadka caymisa. Haddii kale laisku soo gaari maayo. Waxaa maanta la marayaa in adduunka yidhaahdo yaan la shaqaynaa.
Waayahay.
Ha loo dhiibo, ha lagu celiyo 50-kii, muxuu ahayto, maxaa wixii la dhihi jiray, trusteeshipkii ama UN ha xukunta Soomaaliya, isma xukumi karaan. Halkaasaan marayna, halkaasaan dowladihiina taageerayay halkaasay marayaan. Maxaa la yidhahdaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa halkaasay marayaan. Isaga madaxiisa Allaha ka shubo, waxa weeye ha nasto. Haddii aan loo qabsan dembi oo la xirin burbursiga isaga iyo inta xukunka la haysaba, haddii kale haysaga soo tago waddanka. Sida habartii, maxaa ahaa, Sheekh Xasiinahay, intaysan jidadku ka xirmin, intaysan jidadku.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.